Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahu biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, qaala tacaala: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay inaynu gallay rugni arkaanu islaamka ka mid ah, rugnigaasoo xajka ah. Waynu ka soo baxnay rugnigii kale ee soomkaynu ka soo baxnay. Nebiguna wuxuu yidhi diinta islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir ama shan rugni. Waxaa ka mid a xajka ayaa ka mid a. Ilaahay wuxuu inoo sheegay bilaha waxa weeyaan la xajiyayaa inay yihiin bila cayinan, oo bilaha uu Ilaahay sheegay xajka xidhashadiisa laga horraysiin maayo, lagana dambaysiin mayso. Cumrada waa laga yaabaa inay goor walba bannaan tahay, laakiin xajku bilaha Ilaahay qur-aanka ku sheegay yaa waxa weeye unbaa la xidhan karaa. Waa Shuwaal, waa bishanaan ku jiro; waa Dulqacda, waa bisha ku xigta; waa 10-ka Dilxaja aynu Carafo u naqaan wey. Intaasaa xajka la xidhan karaa, intaa wax ka baxsan lama xidhan karo. Waxay noqonaysaa bilihiisaa haddii la dhaafiyo ama bilihiisaa laga hormaro, salaad aan wakhtigeegii la tukan bay noqonaysaa. Salaadda haddii wakhtigeega la tukan waayo, waxa weeye salaaddu wakhti mucayanay leedahay. Ina asalaata kaanat, yaa Ilaahay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan bay ahayd. Haddaba cibaado walba Ilaahay wakhti buu u yeelay. Haddaba xajka wakhtigiisu waa bilaha aynu soo sheegnay weeya. Xajku waa camal wanaagsan, waa camal saalixa, waa camal Ilaahay dembi dhaaf lagaga helayo, waa camal wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Sidaa daraaddeed ruux alla ruuxii awood u leh inuu xajiyo, inuu xajka dib u dhigo maaha. Maxaa yeelay haddii xajka awooddii uu ku xajiyay isagoo haysta hoo wax cudurdaara aanu jirin dib u dhigo, waxa weeye uu ku dembaabaya. Ta kale, haddii ruuxuu yidhaahdo sanadka dambaan xajiyayaa ama sannadaha dambaan xajiyaya, hadduu yidhaahdo, ma war buu hayaa inuu gaadhayo? Waxa suurowda maalkanuu ku xajiyi lahaa inuu dhaafo. Waxa suurowda inuu waxa weeyaan bukoodo oo uu xajiyi kari waayo. Waxa suurowda inuu dhintaba. Sidaa daraaddeed muuminiintana Ilaahay wuxuu ku ammaanay kolkay u suuro galo camalka wanaagsan inayna dib u dhigin ay u degdegaan. Yusaaricuuna fi lkhayraat baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay. Saabiquu baa Ilaahay, tartama oo waxa weeyaan u hordhaca cibaadada iyo camalka wanaagsan. Ilaahay waxa weeye inagu naxariisanayo, Ilaahay raalli inaga noqonayo. Kolkaa waa inuu xajka loo degdego wey, inuu yidhaahdo maaha dib baan u dhigayaa maadaama ay u suuroobayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaca ilayhi sabiila. Ruuxii awood uu ku xajiya haysta, waxay xajku waajib buu ku yahay. Nasiib wanaag, xajku sanad walba waajib kuguma aha, ee waxa weye cimrigaagoo idil mar qura ood xajido iyo waajibkii kaaga dhacaya haddii aanad marka ku nadrin. Sidaa daraaddeed ciddii karaysaa ha xajida buu Ilaahay yidhi. Ilaahay amarkiisana waa inaad deg deg loo qaato, marka wax kaa carqalaynaya iyo wax kaa joojinaya midna aynay jirin. Istidaaco markaad u leedahay, istidaacadaa culimmadu maxay ku macneeyeen? Waxaa ka mid ah haddaad xajka ka fog tahay, dee gaadiidku gaadhsiiya waa inaad haysataa. Oo dee berigii hore gaadiidku awr iyo farda iyo bay ahaan jireen. Maanta nasiib wanaag diyaaraddii baa ayaa ku geynaysaa, waxa markabkii baa ku geynaya, haddaan badi kaa xigin baabuurkii baa ku geynaya. Kolka waxa weeyaan istidaacada iyo awoodda waxaa ka mid a inaad gaadiidkii aad haysato. Waa ta labaade, waa inaad maaragtay dhaqaalihii aad ku xajiyi lahayd, wixii xajka aad ku tegi lahayd.
Wixii reerka qoyskaaga iyo ooridaada aad uga tegi lahayd waa inuu jiraa. Halkaa haddaba hadday wixii cidhiidhi yihiin, dhaqaalihii waa cidhiidhi, oo markaa hantidaadii kuma filla inaad maaragtay kolle ku xajido, kolle reerkii uga tagto kuma filla. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuguma addoonsan waxaanad awood u lahayn inuu Ilaahay kugu kalifo. Ilaahay wuxuu yuriidullaahu bikum alyusra. Ilaahay wuxuu kula doonayaa wixii awooddaada ee kuu fudud yuu Ilaahay doonaya. Ilaahay wuxuu yidhi fattaqullaaha ma statactum. Kolba intaad kartaan Ilaahay ka cabsada oo camalka wanaagsaneed Ilaahay ugu dhowaanaysaan la kaalaya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa amartum biamrin faatuu ma statactum. Waxay shareecaddu ini fartay intaad kartaan la kaalay buu rasuulku. Waxaa kaluu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaykum min alacmaali maa tudiiquun. Camalka intii aad kartaan Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa maalinna kuguma addoonsan wixii awooddaada ka baxsan. Markaas sidaa daraaddeed inta awooddaadu tahay haddaad la timaaddo, inta awooddaada ka baxsan haddaad u baahato, Ilaahay baa ku daraya, Ilaahay baa ku daraya. Oo awoodda kugu jirta waxay ku imanaysaa, awoodda kugu jirta aanad karaynin waxay ku imanaysaa awooddaad karayso ood la timaaddo iyay markaa ku imanaysaa. Kolka waxa weeyaan aadaabtiisa waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho hantida iyo maalka aad ku xajiyaysaa maal xalaala waa inuu yahay, waa inuu maal yahay ilahaaga dhaqaale halkay kaa soo gashay meel xalaaloo Ilaahay raalli ka yahay. Waxaad iska ilaalisaa, ka fogaataa maal xaaraana inaad tidhaahdo waan ku xajiyaya, labayka allaahuma labayka yaad akhriyaysaa. Laakiin kolkaad isa akhriyayso maalkaad ku soo xajiday haddaanu xalaal ahayn, xagga Ilaahay waxaa laga odhanayaa laa labayka baa la odhanaya, laguma ajiibo oo laguma maqlo. Waa ayaandaro xagga Ilaahay oo sidaa lagaa yidhaahdaa waa ayaandaro. Ilaahay wuxuu kugu aqbalayaa ina waxa uu xalaal yahay. Hantidaada aad ku xajiyaysa aad Ilaahay ugu dhowaanaysaa, hadday sadaqa tahay iyo hadday xaj tahayba, waa inay xalaal ahaataa. Ilaahay wuxuu kula jecel yahay ilahaaga dhaqaale inay xalaal ahaadaan. Wuxuu kaloo jecel yahay oo laga yaabaa inuu ka sii jecel yahay shilin xaaraana inaad iska ilaaliso. Waxa weeyaan haddii aad xataa waxaan wax xaaraana ama wax qasqas ku jiro ama wax shubuhaada haddii ku jiro, Ilaahay raalli kama aha. Wuxuu nebigu yidhi waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaaraam, ka raaci yarcaa xoola alxima. Rasuulku tusaale ina siinaya eeg, ninka waxa weeyaan yidhaahda anu xaaraanta ku dhici maayo, waan ka agdhowaan oo waan ku agmeeraysan, wuxuu ka dhigan yahay nin xoola raacay oo yidhi beeraha u dhoweyn maaye, laakiin beeraha geerkeega yaan xoolaha daajinaya. Oo xoolaha maada awoodu leh haddaad beertii ku dhoweysa neefunbaa kaa geli. Haddaba haddaad xaaraanta waan iska ilaalinaya laakiin waan ka agdhowaanayaa, suuroobi mayso. Oo rasuulkaa yidhi man waqaca fil xaaraam, ka xaaraanta ku dhacaa maaragtay, man waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaaraam. Shubahaadku waxa weeye ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin baynahu umuuru mushtabihaat yuu rasuulku yidhi. Wara xalaashu way cad tahay wayna fara badan tahay, xaaraantuna way cad tahay oo way yar tahay, oo xaaraantu waa fara ku tiris. Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa waynoo samafalay. Waxaa ka mid ah wuxuu inoo xalaaleeyey waa ka badan wuxuu Ilaahay inaga xaaraantimeeyey. Adoo haddaba xalaashii fara badan tahay, wixii xaaraana Ilaahay xalaal kuugu bedelay, maxaad xaaraanta iyo maarka kuu dhoweynayo? Kolkaa waa inuu ruuxu ku dadaalo asbaabaha xajka Ilaahay kaga aqbalayo. Kow waxaa ka ada ikhlaas. Maxaad u xajiyaysaa? Ilaah dartii baan xajiyaya, liwajhillaahi baan u xajiyaya, Ilaahay markaa ayaan daacadu ahay, sidaasaan camalkiisa ku gudanaya. Haddaad si kale u xajiyayso ood leedahay magac baan ku qaadanaya xaaji hebel inaa la idhahdo, haddaad ku xajiyayso isus iyo ismaqashi, waa camalada aan Ilaahay aan kuu dhoweynayn. Qiyaamahana lagu odhan maayo ciddaad isku tusaysa iyo cidtii oo kaloo idil orod u doono. Sidaasaa waxaa la yidhi walaalayaal, xujaajtu way fara badan tahay, fara badanaa fara badanaa, laakiin xaajigu wuu yar yahay. Oo xaajigu waa kee? Dee waa kee Ilaahay ka aqbalayo. Waxaana rasuulku yidhi alxaju mabruur laysa jazaau ila aljanna. Waxaa lagu abaalinayaa ruuxa xajka laga aqbalo Waxa weeye waxaa laga aqbalaya, waxaa lagu abaalinayaa jannadii qaaliga ahayd. Wuxuu rasuulku yidhi ruuxa xajiya ee waxa weye si daacado ikhlaasa ku xajiya, dembiga iska ilaaliya, xajka wuxuu ka soo noqdaa isagoo dembigiisii la dhaafayoo habeenkii hooyadii umushay sidee buu dembi ka ahaa? Dee wax dembiya ma lahayn. Sidaasuu rasuulku noqonayaa buu yidhi. Rasuulkana hadalkiisu waa run oo waa dhab weeyaan. Waxaa kaloo rasuulku faa'iido ku sheegay xajka iyo cumrada. Wuxuu yidhi faa'iidada ay leedahay adduunka Ilaahay wuxuu kaaga ilaalinayaa faqriga, gaajada, waayo danyaraanta iyuu Ilaahay kaaga ilaalinaya. Oo rasuulkaa yidhi xajka iyo cumradu yanfiyaani alfaqri. War maxaa kaa jacayl badan inaad faqriga ka badbaado? Nebi Maxamed wuu ka magan galay, allaahuma in acuudu bika min alfaqri. Shayga faqriga la yidhaah, shayga caydha la yidhaah, shayga waxla'aanta la yidhaahdaa, adigoo goba iyo gun kaa dhigtaa, kolkaasay ku dullaysaa. Intaa dulligaa faqrigaa buu Ilaahay kaa saaraya markaad xajka iyo cumrada aad ku dadaasho. Sidaa daraaddeed rugnagii arkaanu islaamka ka mid xajka, ciddii ay maaragtay duruufta u saamaxda dhaqaaluhu, aan ku dadaallo oo aan xajino oon cumraysano oon Ilaahay barina inuu inaga aqbalo. Wacdigeen intaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.